Xamar waxa ka socda markaad si dhaba ugu fiirsato waa nooc gumaysi ah oo aan dowladnimo iyo diin Islaam iyo dhaqan iyo Soomaalinimo midna ku bannaanayn.
Maxaa ka wadaa?
Waxa amniga ka shaqeeya iyo waxa dowladda sheeganaya madaxdaahuna waa arxanlaawayaal aan waxba isdhaamin.
Waa garta.
Maanta waxaan arkayay ambalaas waddada laga celinaya.
Waa garta.
Weligeyna xogogaal baan u ahay, taxi aan uga shaqayn jiray Muqdisho. Wadooyinka marka la xiro, qaabka loola tacaamulo ama loola dhaqmo dadka shacabka ah waan aqaanaa.
Waa garta.
Calooshaa ku rogmanaysa, waxaa weeye aad baad uga niyad jabaysaa, marna ku fakeri maysid muwaadin baa tahay.
Waa garta.
Waxay kaa quusinayaan inaad muwaadin tahay, inaad muslim tahay, inaad isku af tihiin, inaad isku dhaqan tihiin, inay madax ku yihiin, intaba waa kaa niyad jabinaya.
Waa garta.
Heerka ay ka gaareen cadaawadda iyo doqonnimada dadkaa ku jirta.
Waa garta.
Kuwii tegay iyo kuwa jooga midna wax isma dhaamaan.
Waa garta.
Maalin walba dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan dhiigooda iyo dhaqankooda iyo xurmadooda iyo waxay ku raaligeliyaan ajaanib kale oo aan u ogeyn weliba.
Waa garta.
Ilaahay baan kugu dhaaray, haddaan la yaabanin Abiy Axmed in Xasan Sheekh Maxamuud oo wiil dhalinyara ugu sadqeeya meesha la yidhaahdo xeebta Liido. Waxaan maanta goobjoog u nahay ambalaas sida muwaadin Soomaaliyeed ama muwaadiniin ama hooyo foola ka soo qaad ama qof kaloo xanuunsan oo emergency ah la cararaysa. Wafdi Chinaha imaanaya, wasiirka arrimaha dibadda Chinaha oo Somaliland lagu bareejaynayo darteed in wadada looga xiro oo askari uu dhegta qori ka saari wara iga laabo.
Waa garta. Hadda Ogow, dowladdu waxay diyaarisay baabuur boolisku uu leeyihiinoo hadda laleeyahay dadka tabarta daran iyo dadka safarka iyo ha lagu qaado.
Wallaahi alcadiim, magacay dowlad ka tahay.
Waa garta.
Magacay dowlad ka tahay, waxaasoo adduunyada kama jiraan. Haddii aadan Xamar dhaafin oo weligaa meel kala tegin, si caadi aad iskaga qaadanaysaa.
Waa gartay.
Waxaad u haysataa kaaga dhigayaan ama aadan dowlado hore soo arkin inay dowladnimaduba sidaan tahay.
Waa garta.
Laakiin markaad meelaha ugu dhadhow xataa aad tagto, waxaad ogaanaysaa inay dowladnimadu nooca ahayn.
U kaadi. Madaxweynahanu hadduu Jayna tago, haddii wadooyinka loo xirayo oo haddii Alla ku imaayo ciidamo iyo asaga amnigiisa la sugayo, aada looga taxadarayo, maxaa diidaya inuu wafdiga Jayna ka socdo uu u xiro wadooyinka?
Maya. Cid waddo u xirta male. Maba la xiraba. Muwaadiniinta maaragtay yaa uga xurmo badan ba ajnabiga danta kale waddankaana soo degaya.
Waa garta.
Muwaadiniintooda iyo soo socodka gaadiidkooda iyo dhaqaalahooda maaragtay, halkii saacadoo wadada la xiray imise dhaqaalaha waddanka ka khasaaraysa?
Waa garta.
Imise dhaqaalaha magaalada, imise qof baa ciil iyo ciqaab mudanaysa?
Waa garta.
Imise waxa dad naafa, dad maxaan ku idhahdaa quutulyoomkooda war uma hayo dadkaas nolosha ay ku sugan yihiin. Ninkaa madaxweynaha waddanka ka amaantay ee Muqdisho kaliya ka taliya, Muqdisho dadka ku nool noloshooda war uma hayo. Maalin doorasho maalaa yacni uu jidadka uga xiraya, maalin wasiir hebelaa imaanayo jidadka uga xiraya, maalin wuxuu uga xirayaa anaa meel hebla ka soo hadlaya iyo jidadka uga xiraya, maalin gabadhaydaa la aroosaya jidadka uga xiraya. Weligeed wax la iloobi doono maaha gabadhaydaa la aroosayaa 5 milyan in wadooyinka looga xiro.
Waa garta.
Caqliga wax geli kara maahan. Xasan Sheekh Maxamuud dadka reer Muqdisho xurmadoodii ku xadgudbay, karaamadii Ilaahay siiyey buu ku xadgudbay oo bini aadanimada Ilaahay ummadda inuu ka qabto, aadanuhuna ay si fiican dhagartiisa indhaha u saaraan ay u wada arkaana loo baahan yahay.
Waa garta.
War meeshii ugu dambeysay taagantaha waa wixii waxaan lama dhowro karay, wixii dhiig lahu kacay maraysaa.
U kaadi.
War u kaadi bal. Wasiirkii sidaas maanta ummadda Muqdisho loogu ciqaabay waa baaqday.
Waa garta.
Awalna markii hore khayr baa loo soo dhaweynay.
Waa garta.
Somaliland ku xumay iska bareejay baa loo soo dhaweynay.
Waa garta.
Somaliland waxa ay samaynayaan waa
Midnimada dalka la ilaalinayo soo.
Midnimo muxuu ilaalinayaa? Dad dhintay miyaa midoobaya? Dad maalin walba la dilayo oo wadooyinka laga xirayo oo la ihaanaysanayo oo dowladnimadiiba laga niyad jabinayo miyaa horta midnimadooda laga shaqaynaya?
Maxaa
Dad nool baa la mideeyaa niyo.
Waa garta.
Dad nool oo niyad ahaan iyo moraal ahaan intaba nool yaa la mideeyaa.
Waa garta.
Dadkii qaar gaajo u dhimanaya oo qaar iyaga xabado nool nool ku dilaya oo qaar wadaday ka xirayaan. Or maanta ninkii wax haystaa waxa weeye wixiisi waa u aruursan yihiin oo wax inuu ka tahriibo rabaa.
Waa garta.
Heerka cadaawad, aawo ilmihiisii, aawo dadkiisii, aawo heladiisii, midna lama, keligiisuu joogaa.
Waa garta.
Buruufyuu wataa, gaadiid buu wataa, waa is ilaalinaya.
Ku joogaa soo qoyskiisa afartan dhinac u wata.
Been buuna sheegaya. Wallaahi qoys ma jiro. Madaxtooyadaasaa lagu ilaaliyaa, madaxtooyada.
Maya, madaxtooyadu waa xaafadii madaxweynaha ku tala madaxtooyada Soo
Maaha. Maya, maaha. Waxaa la rabaa dadku siday u nool yihiin inuu u noolaado. Waxaa la rabaa sida
Siduu u noolaa karaa dada isku suga maahanbe. Asna waa madaxweyne, dadkuna waa shacbi.
Wuu u noolaa. Muxuu yidhi mataqaanaa? Haddaan shalay meelaha iskula shaaxaynay buu yidhi, madaxweyne markaa noqdo aniga duruufta ay bedelaysa.
Waa garta.
Ma ahan sidaas, ma aha dhaqankii nabigana maahan calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii khulafada maahan, kii asxaabta maahan, kan madaxda caadiga oo sharafta leh adduunka maahan.
Maya.
Gaal iyo muslima fiiri, madaxda adduunku sidaas uma dhaqmaanba. Hadda Ciro markuu ka tegayo Hargeysa ka tegayo, Berbera lug buu ku tagaa, wuxuu ku tagaa gaadiid caadigu ku maraa.
Hadda nabad haystaa asaga.
Ujeedka mataqaanaa diyaaradu wuu raaci karaa Ciro. Nabad kaliya maaha, waa nin odayo waayeela, way dhibaysaa gaariga jugjugtiisa waxa, laakiin ujeedku muxuu yahay? Inuu wadadaas arko maalin walba dadka shacabka ay ku safraan sida ay tahay, caqabadeeda, inta meelay god ka tahay, inta meelay ka jaban tahay, inta meelay dhiiqa ah, inta meelay khatar ah, inuu ogaado rabaa indhihiisa ku arko.
Aan looga sheekeyn xanuunka uu dareemay iyo jugjugtaas buu rabaa inuu shacabkiisa uga turo, la qaybsado, la ogaaduu rabaa.
Amnigaa sababaya, soo maha?
Amniga kaliyo sabab uma ahan. See amni u tahay? Waxaan ba ku yiri waaba jagjag iyo jajabay.
Macnaha Amni darro waxaan ka hadlaya aniga, qarax iyo dil iyo dhibaato kaleeto.
Wadda ah.
Madaxweynuhu hadduu hadda aadi tago Afgooye, hadduu aadi tago, waa inuu haddii alla kuma guutooyin ciidana wataa.
Amniga muu ka shaqeey? Amniga muu ka shaqeyso? Wax u dhaarta kamid maaha.
Waaba ka shaqeeya magaalada Muqdisho, amnigeeda hadda sugan, soo maha?
Amnigu hadduu sugan yahay, maxaa wadada loo xiro ummadda 5ta milyan loo ciqaabay?
Ayadoo waa lasii adkeynaya.
Adkeyn kale ma jirto. Hadda wafdiga amni meel amniya meel amniyan iskuma eka.
Waa gartay.
Hargeyso waxa weeyaan waa amni iyo waa seef, cuduna ma tiraa. Markuu wafdiga Israa'iil imaanayay, markuu imaanayay wafdiga Yuhuuddu oo ah kan adduunka ugu cadowga badan uguna cabsida badan, looma xirin magaalada.
Waa gartay. Hawadii aba loo xiray macal diyaarado militariya hawada dhan gala.
Iska dhaaf. Ma xiri karaan hawada, hawada Soomaaliya xukuntee.
Waa gartay.
Kaba sokow wixii asagu waardiyahu naftiisa wata, iska dhaaf. Somaliland ciidankeedu wadooyinka ma xirin.
Waa gartay.
Dadka shacabkaana guryaha laguma albaabin.
Waa gartay.
Sooma bixi kartiin lama dhihin. Meeshiina ku gaajoonaada ilaa maxaan ku wafdigu baxaya lama oran.
Waa gartay.
Soo garata, xor bay ahaayeen, iyagaa soo dhaweynayay. Weliba kalsoonida uu ku qabo wasiirku xitaa maad aragtay iyo wafdiguba, dadka waa salsalaamayeen, waa dhex gelayeen, saasay u dhex mushaaxayeen.
Waa gartay.
Bal wafdiga Xamarna seef waayo kuwaana masaajida ka sheegaya. Ilaahay beenta idinku qabay, bal haddaba fiirso waxay leeyihiin.
Ma Xamaraan seef ahayn oo sidii hore ta ka seef.
Hadday seef tahay.
Marka loo fiirsho sidii hore, Xamar siduu ahaa jira marka loo fiirsho, miyuusan maanta seef ahayn?
Walaal, hadday seef tahay, maxaa sida Hargeysoo kale iyadoo furan open wadooyinkeedu yihiin, maxaa loo
De Xamarna 3 sanay seef tahay, Hargeysana haddii lagu 30 sano wax isku dhow miya? Dadka wax muhiimaddu waxay tahay waa lala qabsaday Hargeysa laftirkeeda dadka.
In wadooyinka la xiraa lala qabsaday.
Ya maya, amniga in la adkeeyo gacanta lagu hayo. Amniga Muqdisho hadduu gacanta soo galay. Ya in marka aad iyo aad gacanta loogu adkeeyo markii ay dad soo kordhayaanba waa qasab.
War iska daaya, meesha hadday amni ahaynna hal saacad bay uga bixi kartaa amniga. Hadday hal saacayna amni ku noqon kartaa.
Waa garta.
Baashaan seef waay 3 sanay ku celcelinayeen, 3 sanana waqti laysku hubsado waa dhanta.
Waa garta.
Hadda nimanku waxaa inay been sheegayaan baa muuqata. Naftooda markay meelo aadi tagaanna wadooyinkay xiraan, marka qof kale iyagu mas-uul ka yihiin amnigiisana waa xiraan. Laakiin dadka shacabka ah wax dana kama leh, waa seef ay leeyihiin magaaladu iyo mucaaradka iyo waxaasaa loogu dan leeyahay.
Naftooda dadka kale
Siyaasad xuno cunjuqa ayaa meesha ka gashay.
Hadda dadka shacabka ayaa la kala
Waxay rabaan Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Rooble iyo inay inta magaalada ku maraan warkooda rumaystaan cadowgii ayay rabaan.
Ayagaabaa maraba hadda soo madaxweynuhu maanta haddii Abu Hureyre kuma soo tukanayn.
Abu Hureyre kuma soo tukanay. Salaad siyaasadeed bay ahayd.
Waa gar.
Salaatu protocol ma maqli jirtay? Salaad siyaasadeed bay ahayd sida caadiga ah.
Waa gar.
Salaada Ilaahay baa loo tukadaahay in video inta laga duubo ummadda lagu magacaysiiyeeyo waana ognahay.
Video
Fiiri, waaba salaad waxay ahayd oo ummadda lagu dhibaateynayayba.
Sidee ku ahayd?
Waxay ku ahayd wafdigaas baaqday iyo jugtaas iyo dhabarjabkaas soo gaaray iyo fadeexadaas dowladdii dhammeed ee malaayiinta Soomaalida maanta ciqaabtay ee ilaa shalay miidiyaha lacagta ku bixinaysay ee Somaliland ku xumeynaysay, wafdigii markuu ka baaqday yay yidhaahdeen bal salaada Jimcada aan haddii Allaba leeyahay dadka ugu sheekayno amni waaye magaaladii iyo madaxweynihii iyo taliye hebel yaa waxay kusoo tukadeen Abu Hureyre.
Waa gartay.
Sabad garata ma?
Si fiican.
Waxaas waxba kama jiraan. Haddaba annagaa dadka u sheegayn.
Waa gartay.
Annagaa ka nimankaan Waa been maya, way ku tukadeen.
Ma beena inuu kusoo tukada Abu Hureyre?
Abu Hureyre miya hadda awal waa ku tukan kareen.
Hadda magaalada seef ah, hadda maxaad u leedahay Cabdiraxmaan Shakuur yaa la mashimaya iyo balaayo kaleeto?
Hadda ogaaw, amni ma Abu Hureyre magaaladu xirnayn kuma isna soo tukan.
Waa gartay.
Abu Hureyre magaaladu xirnayn markay kusoo tukadaan, ay maanta inta ku tukadaan berri ku laabtaan, haddana 3 maalmo 4 ku laabtaan. Wadana aan loo xirin.
Qof madax Qof madaxa miya meel isaga daba laalaabto asagoo hadii la jaaniskaas bahaya?
Dadku u xaqiijinaya inay magaaladu amni tahay, kalsooni buu abuuraya.
Xaqiijiyaya hadduu tegay Bakaarihii oo ugu darnayd.
Afarta koona magaalo xalay laga xiray inta lagu soo dheelmaday oo wixii ciidan joogay oo dhan inta meel kasta qof nuuxsee la diiday. Alla say wadooyinka u xidhaana kaaga daran. Xitaa xilliga Farmaajo waxaan xasuustaa, mataqaan, wadooyin gooniyaha dadka loo furi jiray.
Waa gartay.
Hal wado degmo kasta hal wadaa loo furi jiray oo la dhihi jiray bal dadka daran halkaa ha maraan.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadka xanuunsan, dadka waayeelka ah, dadka maad aragtay wejiyadooda ka muuqata inaysan wax halkaa ha maraan.
Waa gartay.
Hal kuwaan waa neefdiid caadiya, meel yar oo nafisa dadka uma ogola.
Waa gartay.
Waa xirantahay magaalada, waa xirantahay, lugaan lagu ogolayn, waxaan lagu ogolayn, maxaa gaadiid baan lagu ogolayn, wax lagu ogolyaha male.
Askartan amara la soo siiyo, waxaa la yidhahda lakum amniga suga, soo maha?
Askartu maba la eedba, anu maba qabo askarta in lala murmo. Askartu eed male.
Askarigan haddii day la yidhahna wuu ku daynaya, haddii cel la yidhahna wuu ku celinaya.
Waa garta.
Marka dhibaatadaas iyo bahdilkaas iyo ihaanadaas dadka shacabka ah saacadahaas magaaladu xiran tahay ay u adkaysala yihiin iyo askartu maalin walba la nool yihiin.
Waa garta.
Sidaasay maalin walba u ihaanaystaan ee u amarku taagleeyaan.
Waa garta.
Waad ogeed Sanbaloolshe hadda ka hor askari isagoo la socda si fiican weliba u waardiinaya, "Warya soo warya, waxba baratidi," wax noocaasoo ku lahaa Qayr hadda ka hor siduu askariga kale u ihaanaysta asna. Warya meesha ka tirsanan. Madax khudbaynayso iyo ra-iisul wasaarihi baad hadlaysaa. Wuu yiri, ka war.
Waa garta.
Marka horta kuwa jooga iyo kuwii tagay wax isma dhaamaan. Waa dad balaayo caloosha ka buka oo gebigoodaba inay wax ciilaan oy wax ihaanaystaan oy wax bahdilaan u xiisa qaba wey.
Waa garta.
Si ixtiraam ku dheehan yahay iyagana in la ixtiraamo, askarta la ixtiraamo, dhaqankaasi dhaqan wanaagsan maaha ay hadda ku socdaan.
Waa garta.
Marka askarta in loo cudur daaraan qabaa. Askartaani wax ay ka bedelan yihiin male dhagaxii wadooyinka lagu goy jiray.
Waa garta.
Dhagaxii shaydarka ahayo oo wadooyinka lagu gooy, laamiyada hadda kahor lagu gooyey, miyaa iga wareeg kaa yeelay?
Waa maya.
Ma yeelin.
Hadda askarigu waa qof bilow aadmiga soo maano, duruufaha inuu ka amar qaato loogu talagalay.
Askarigu inuu bini aadanimada waxa ka saarayo duruufta ka saaraysa kor ka haysata.
Te hadduu arko hooyo haddii lakuma foolaho la wada ambalaas socota waddada inuu fasaxo soo maa?
Ma awoodi karo. Xitaa taliyaha maaragta saldhigga iyo taliyaha qaybta iyo midna kula soo xiriiri maayaan. Kii ugu sarreeyay baa kusoo wacaya oo raba inuu askariga ugu hooseeyo ihaanaysto.
Waa garta.
Waryaa qaa iyo igu indhaha isagoo ka xiran Cabdibilaha kusoo lalmiya ii kaan.
Waa garta.
Waka okiyaala ula baxaya su waa noocaas. Dowladnimadaba wuxuu rabaa 3da sano uu magacaaban yahay inuu dadka ku joogjoogsado, ku is istaago.
Waa garta. Adigu askarigeed ahaa jirta?
Aniga haa.
Ya.
Haa.
Waa garta.
Waa ka wax walbaan la socdaan oga.
Waa garta.
Askartuna saaxiib baan laha, waa ku dhex jiraa, markasta ii warramaan.
Waa garta.
Sideedaba anigu arrimahaas ciidanka iyo badanaa ka hadli jiray, moogtahay.
Waa garta.
Meel walba hadeertaan askarta la barakicinayo iyo kuwa guryahooda hadda la calaamaystay iyo kuwa kor laga sawirtay iyo kulli waa ila soo hadlaan, waa ila wadaagaan.
Waa garta.
Sida askarta loo ihaanaysto iyo sida aan ogahay. Marka waa sababta aan leeyahay dadka shacabka ahow, ciidanka wadooyinka idinka xiraya, sarkaalka halkaa garaadi uu laamigoo xiran saa ugu dhex lugeynaya bakooradda wata, waxba ha u ciishoonina. Halkaa dhibku idinkama haysto. Warwa Xasan Sheekh Maxamuud yaan taargetku idinka seeroobin.
Waa garta.
Aanfada dhan iyo ihaanadeena ninkaasaa ku jiifo, ku raaxaysanaya, ku qanacsan.
Waa garta.
Isagaa ka dambeeya, inuusan idiin jeedin baad moodaan. Kulli kaamirooyinku idinkala socda, waa ogyahay duruufta ay ku sugan yihiin dadka gurguuranaya ee inta mootooyinka kasoo degay, ilaa cuuriyaan bay ahaayeen, iyagoo salka ku ribanaya inta checkpointiga yimaadaan le war sidaas baa Ilaahay
Dadka miyaa maalin walba sida u gurguurta, maalin wafdi soo degaya ama maalin haddii la kulmayo dowladdu dan leedahay ayay dadku haddii la kulmayo maalmahaasna dadku bilow dowladnimadu in loo dulqaato ayadu sooma mudna horta.
Dowladnimada waa loo dul qaadanayaa. Dowladnimadu maxay tahay gashay qofkan miskiinka ah ee cuuryaanka ah ee la baari karo?
Dee waxaa amni Sugitaankii amnigaa galay.
Ma gelin, ma gelin. Waxaa gashay ihaane iyo bahdil baa galay. Qofkan waa la baari karaa kulliga saa inta loo fatasho maaragta.
Yaa dadkoo dhan baari kara qofka? Mideeda kale kuwa waxaa jira isku soo aqrinay, markaad intaad baari lahayd kuwa isku qarxinayaa jira.
Been waay. Walla inaysan jirin. Horta nimankan laleeyahay argagixisadu wadanka dhibaatada haysata midda iyagu ku hayaan kaliya maaha, magacooda midda loogu geysanayaa ka badan.
Waa garta.
Maanta haddii wadooyinkan in la xidho la damco, amnigaa la sugayo, cadowgiyaan diidayna lagu leeyahay in laga faa'iidaysto.
Waa garta, aada iyo aad.
Wax kastoo la boobo waxaa laleeyahay ciddii hadashoo tirahda war ka daaye, cadowgay u hadasha.
Waa garta.
Cadow waa naqaan cidda ka dhex hadlaysa.
Waa garta.
Nimankaasu waa imtixaan ba dadkan in lagu ihaanaysto.
Waa garta.
Magacooda iyo meesha u joogaan.
Si fiican.
Intaa kaliya maahana, kun dhibaataa magacooda lagu geystaa. Doorashada naftirkeeda, haa, dadka doorashada, war doorashada waqtigeeda waa dhammaa, doorashada qabo. Buuqa waxaa loo furayaa amniga magaalada, argagixisada inay soo gasho.
Waa garta.
Qarax beenoo siyaasadeeda inta la rido, ilaa waa laisla shaqaystaa xagga iyo xaggaba.
Waa garta.
Ogaal baan nahay. Yaa laleeyahay waka Farmaajo markuu yimid 10 qaraxa dhacday. Bal ayadaba isagaa farqaha ku watay. U fiirso, waa wax iyagu ay xagga laga soo waday.
Waxaan arkayay maalin maalin Waxaan arkayay godka Jilacow baa qarax ka dhacay. Markaasaa waxaa la yidhi ciidan dowladeed, baabuur dowladeeda meeshaan lagu soo weeraray.
Aad iyo aad.
Sidaas darteed waa in waxa mucaaradka wixii baabuur siisa tuuta wata haysta waa in laga soo aruurshaale.
La ilaaha illa Allah.
U fiirso.
Haye.
Qaab macnaha waxaad moodaa dowladda ay ka faa'iidaysanaysa.
Wax Weliba kaaga daranta, madaxweynaha maalinkaa maalin ka horreeyay muxuu yidhi mataqaan?
Ya.
Wax wuxuu yiri magaaladan looga baahan yahay in tignika iyo dhashiikayaal lagu wato ma jirto, anigoo madaxweynihiya ma wato.
Waa garta.
Waa hadda maalinkaas maalinkii ka horreeyay uu yidhi.
Aada iyo aad.
Mucaaradku waa hadleen, isla galabtii shir jaraa'id qabtay, waxay ku yidhaahdeen: annaga nama hoosaasi kartid.
Waa garta.
Horey baad u diidday xilligaad mucaaradkaad, waa wada taagneen markaan diidaynay.
Waa garta.
Tanna kaa yeeli mayno, nafteenaad rabtaa inaad cadowga u banaydo.
Waa garta.
Magaaladu hadday tahay seef, adigoo socdana tus wadooyinka kuu xireen aan wadan, maxaan ku Na tus.
Baabayaaladooda. Aada iyo aad. Cabdibiliis iska dhigay, baabuu qaatay, markaas wuxuu yidhi: aan ba Cabdibiliyaal ma wato.
Sidaa markuu yidhi, yaa kuwa taliyayaasha hoosaha oo maarata madaxweynuhu markuu hadlo hal mar shimbira waaqleeya, iyagoo isagoo dirsan.
Si fiican.
Madaxweyne anna waa kaa daba hadlay. WhatsAppka loogu dira. Hadalkaaga ma garatay? Kuwiibaa hal mar wada qayliyay, madaxweynaha sheegay ma banaana xitii lagu arko macalimahdi hinraaga ka baxay.
Waa gartay.
Intaa markay joogto habeen galabta dambe waa talina, waa taa bahashi yar tahay, wax ku dhintay lama arag, meelna laguma soo bandhigin sida caadiga argagixisada.
Dad shacbaha ku dhintay, ku baabaayo.
Dadka shacabka ka hadli maayo.
Si fiican.
Marka shacabka miya hadee aan ka hadlayn?
Aada iyo aad.
Nimankii meesha galay ee la yidhi waa ka dhex dagaalamayaan, hal nin meydkiisa lama soo bandhigin.
Waa gartay.
Waxoogaa dadahoo la yidhi xabsiga kasii daayeenoo meel la dureerinahayo.
Waa gartay.
Ya intaas intii fakatay iyo intii joogtay iyo wixiina lama kala saarin.
Waa gartay.
Sidee marka weligeen ma ana arki jirin
Arrinkaa arrin nabad sugideed ahay.
Ha ahaadee.
Meeshuna xarun nabad sugideed.
Maya, Arrimo nabad sugideedoo badan baan usoo joognay. Nabad sugiddu shalay ma kowsan.
Waa gartay.
Weligeed bay jirtay.
Waa gartay.
Waxaan arki jirnay iyagoo sidaasoo kale ula dagaalama. Markii lala dagaalamana meydkooda waa lasoo bandhigi jiray.
Waa gartay.
Intii ay ahaayeen meeshay sidii dhogeed shacabka dowladnimada waa lala socodsii jiray. Waxbaa laga sii jiray.
Waa gartay.
Ma garatay? Hadda warka wuxuu yiri dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey?
Waa gartay.
Hadalkii madaxweynaha iyo maxaa kulmiyey? Maxaan ku idhaahdaa, wakaa cabdibilayaasha inay dhib nagu yihiin, hanala ka reeba cabdibilayaasha.
Aada iyo aad. Arrintaasa macnaha aniga laftirka sugay qaban weysay sababta ay dowladdu qarax khawaarijtu geysato faa'iido uga dhex raadinayso.
Uga dhex raadinayso. Waa meeshii ugu dambeysay.
Waa gartay.
Meeshii ugu dambeysay yay taagan tahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta wafdiga Jaynuhu waa baaqday.
Waa gartay. Sabab maxay u baaqdeen?
Wuxuu u baaqday sababo iyaga u gaar ah oo aan waxba kuwaana ka ogeyn.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadday wax ka ogaa lahayeen, mar horay carrada dhan isla kici lahayd.
Wadooyinka waa ma xiraan miyaa isleedahay?
Wadooyinkana ma xiran hadday wax ka ogaa lahayeen.
Waa gartay.
Midda kaleeto, shacabkiina dhibaatadii ku dhacday, halkii magdhow laga sii lahaa iyo raaligelin, ilaa waa shacabka la raaligeliyaa.
Waa gartay.
Waxaan xasuustaa alaya bille ka waran, xitaa miidiyaha inta laga hadlo, shacabka Soomaaliyeed ha raalli ahaadeen, ha dulqaateen, berri wadooyinku waa xiraanayaan, arrimo saas saasaa jira, ma jirto xitaa.
Waa gartay.
Adeer iga laabo, wadada xiran tahay.
Waa gartay.
Askari waxaa lagu soo diraya sidaan kuu sheegay ahoo aan dhagaxii shubkaa ka bedelay.
Adoon Ogeyninoo saakin inay waddada xiran tahay oo caasiga ay soo kaxaysta.
Wax wara ka ogeyn oo dantii kuugu weyneed oo sanadkaaba kusoo marta adigoo maalinkaa leh yaa lagu leeyahay, waayo gaarigaan ka tegaya walaal aan lugeeyo, ma lugeynaysid.
Waa gartay.
Ka waran, mana lugeynaysid, mana gurguuranaysid, mana waxaan ku idhaahdaa waa kaasa cirka iyo dhulka midna mari maysid.
Waa gartay.
Gurigaaga ku laabatad naftaada.
Saacado yar waay marka saacadahaas yarka maad dulqaad.
Saacado yar ma aha. Xalay sidii magaalada loo xiray ilaa jumcadii markay la ogaaday in wafdiga u baaqday, waa xireed magaalada.
Waa gartay.
Xamar haddii uu xiran qof aan arkina loogama sheegi karo silaca ay leedahay iyo ummadaas waxa habaarka baxaya iyo dhibka dadkaas siday shucuurta ka muuqato.
Hadday Habaarkoodu run yahay, intaasoo sanadada waddada laga xiraya, xay habaarkoodu usoo bixi waay?
Nin dadkani kulligoodaba waxbaa ka siiya. Taasna horta xaqiiqa an waa aaminsan.
Waa gartay.
Dadkaani waxbay cunaan gebigoodaba.
Waa gartay.
Waxbaa u dhuntay.
Waa gartay.
Haddii Ilaahay wax ka aqbalayo ama dad la aqbalayo ka buuxaan, Waxaan oo dhan meel daran Midda kale ogow, Qaarkoodna ma ahan, qaarkood baa habaarkii ku dhacay.
Dee waxaan waxay waxaa arrintaa waxay tahay xariggaa waxay tahay xarig duruufi keentayba. Waa gartay.
Kuwa haddii Allaba leeyahay waxyaalo aan haddana halkaan laga sheegi karin ku dhaceen oo masaa'ibo.
Waa gartay.
Siyaasiyiinta ah. Kuwaa sika sikan dhiigga looga bedelaa.
Waa gartay.
Kuwaa maxaan ku idhahdaa saa iskugu qulqulinaya saxarada iyo kaadida oo dhalinyaro aad u malayso oo markay labisan yihiin socda.
Waa gartay. Waa gartay.
Kuwaa haddii Allaba leeyahay caruurtoodii waxaan ficnayn laga sheegay.
Waa gartay. Ukaad madaxweyneyaasha
Aad iyo aad wax Ilaahay uusanna badin. Nin nolol qaab daran yaa qaarkood ku jiraan maqlaya.
Waa gartay.
Kuwaan hadda gaar jooga ka hadli maayo. Weligoodba siyaasiyiintii noocaas ahaa.
Waa gartay.
Dhiikar, cudurro iyo inta badan, inta kalena waa usoo socdaan.
Waa gartay.
Oo waa iska caddahayo dadkan in la dhibo ma banaana.
Dadkoo dhan bay ku dhacan samaan dhiigkarka iyo cudurrada sokorta.
War maya, maya, maya. War cuqubo minallaahiyaho oo maxaan ku idhahdaa waxaa ku dhacay.
Waa u gooniya iyaga.
Oo u gooniya iyo calaamaad gaar ah lagu arkay qaarkood.
Waa gartay.
Laakiin waxooda dhanaa iska sira, noloshooda dhanaa iska sira. Way ogyihiin dhibaatada ay geysteen. Waxaa la yidhi qori nin qoriyo tuura qajaftiisa kama naxo.
Waa gartay.
Ihaanada ay geysanayaan Ilaahay inuu ka awood badiyo ka gudayo waa ogyihiin.
Waa gartay.
Ilaahayna waxaan leenahay korkooda ha ka weelo wixii shacabkaas masaakiinta dhibaya oo aan dowladnimo ka shaqayhayne, daacadnimo iyadoon qalbigooda ku jirin, ihaanayso iyo bahdil iyo gumayso ay ku jirto. Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leen.
Waa gartay.
Ilaahay ummadda ka qabto. Walaahi reer Muqdisho silac aan lala qabin baa haysta.
Waa garta.
Oo aan xitaa gobolladu la qabin haysta.
Waa garta.
War hadda waxaan maqlay Dhuusamareeb marka ra'iisul wasaaruhu tegey wadooyinkaa laga xiray. War annagu waxaa nama qabatay dhehniyo.
Reer Dhuusamareeb.
Ha. Waanana ka xiri kara wadooyinka.
Waa garta.
Waa laga sikiyey meeshii.